Wey wey, waa tan.
Wey, wey,
Walaasheen Salma. Allah yacisag. Ka waran dareenkaaga xalay?
Horta walaahi dareenkayga xalitolo, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga magastuga daclaysaa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Bidhaan Media. Waa hagaag, inaad kusoo dhawaataan idiga codsanayaa oo haddaad ka cusub tahay, haddii aad hore noola joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa. Qaar badan doona bidaar ma leedahay melihii saxdii weeye, odaygu ka xishooda. Intaa kadib waxaan doonayey inaan bartan hambalyo uga diro walaashay Salma la jeclay oo gaadhay 100 subscribe. Waxaa farxadii ahayd inaanu ka qayb qaadanay xafladeeda. Waxaana farxadii ahayd inay aniga xafladii 100,000 ay ii qabteen walaaladay Cabdirasaaq Maxamed Xasan Xawle Official wardiyaadan Caabiya Lagshow, oo si qurux badan oo arkayseen macnaha xafladdaas ay u dhacday. Yaa asxaabtii kasoo qayb gashay ee aan mid iyo laba aan ahayn, intii soo hambaliyeysay oo aan fanaaniin youtubero qura aan ku ekayn, ayagana aan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib farxaddeediina xalay waxaan la qaadanay walaasheeda nagu qaaliga ah ee Salma la jeclay. Halkan waxaad ka arkaysaan runtii muuqaalo aan jeclaan lahaa inaan in yaroo kamid ah idi tuso. Macnaha waa ujeedaan, meesha waa la isku arkay, asxaabta way isku aragtay. Sababta aan muusig kale u dul saarayna waxa weeye heesaha iyo meesha dadka boodiyey heesaha qaadiya qaar ka mid ah in lagu qabsado copyright camal inay nagu dhaco. Marka sida aawadeed ayaan maxay ahaday aan maxay ahaday copyright-ka aawadeed baan muusiga u saaray. Waxba yaran ku harrafan muuqaaladaas oo dhammaystiran insha Allah qaybo ka mid ah waa soo gelin doonaa Bidhaan Media haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale barnaamijkan waan soo duubi lahaa, waana soo gelin lahaa, laakiinse waxaanu jeclaysanay haddii aanu ahayn youtuberska reer Hargeysa, maadaama xafladda walaasheen iyadoo duubanayso farxaddeedii ay tahay aanu kasoo qayb galnay. Martiqaadka anagoo aanu lahayn, martiqaadayaashana anagu aanu laftayga aanu ahayn, wixiiba annaga aanan aanu wada ahayn anu annaga maadaama youtubernayn waxba ma kala lihin. Ka 100,000 gaadhay dhammaantii waan wada gaadhnay, ka hambalyo loo dirayo dhammaantay hambalyada waan wada leenahay. Maasha Allah, waxba ma kala lihin. Waxaa sharaf noo noqotay marka inaanu muuqaaladii aan duubi lahayn ayada u dayno oo iyadoo aan lala duubo, isla iyada channelkeeda ay soo gashato. Salma la jeclay baad kasoo daawan doontaan. Waxaan xasuusinayaa asxaabta ku xidhan channelka Bidhaan Media, aad iyo aad baan idiiga mahad celinaya sad markasta ugu taxantii channelka. Wey wey, waa tan.
Wey, wey,
Walaasheen Salma. Allah yacisag. Ka waran dareenkaaga xalay?
Horta walaahi dareenkayga xalitolo, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Walaalahay Bidhaan Media iyagana sidoo kale aad baa ugu faraxsanahay kanaalkooda inaan kasoo muuqdo kaliya laab. Markaas kole idinkana waxaa laydinka codsanayaa, maadaama walaalihiina garbahayga yihiin, inaad subscribe leedka iyo share-ta la ogaataan insha Allah. Xalfadana waxaa kasoo daawan doontaan kanaalkayga.
Salma la jeclay cid kale may duubanin haa, iyadoo quraa loo duubay waa laga tanaasubaa ku yidhi, halkaasaa loogu tegi doonaa iyadoo isku dhimatay.
Markaas
Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin. Waana kaaga mahad celinaa walaalo qurxay.
Ma anaa idin mahad
Sidaad waa noogu marti qaaday walaalo, sharaf bay nootay inaad noogu marti qaaday walaalo.
Adaadaaba wadaya.
Allah Allah ya Ciise walaalo.
Anaaba adiga igu marti qaaday. Adaaba igu marti qaaday.
Waaya.
Walaalahay kanaalkooda waxaa leenahay insha Allah ma noqon doonto markii koowaad aan kasoo muuqan doona. Insha Allah maro badan waa kasoo muuqan doonaa.
Allah ya
Marka waxaa idin leenahay idinkana dadaala insha Allah oo waxyaabo badan soo qabta hee.
Waxaan ka helan taqaanaa caruusad badan way kaato nuur saasaad u iifaysaa.
Sukaan soo noqde.
Iyo sidoo kale saad mar kastaba aad ula socotaan channelka, aad ugu taxan tihiin, fikirkiina iyo aragtiyadiina quruxda badan aad nala wadaagtaan oo idiga mahad celinaynaa. Si kastoo ay ahaatee waxaan idin leeyahay ha socota hawshu. Walaalkay Bidhaana waxa leeyahay dee channelkaaga anaa kaasoo jabsado kaasoo xaday, asxaabtaadina anigaa usoo dhacay, iga raalli ahaada. Insha Allah bal aniga iyo qaar kalena insha Allah mar kale waa soo booqan doonaa. Channelka waa la wada leeyahay, sidaan idiin sheegay youtubersku waxbay wada leeyihiin. Marka Bidhaan maadaama isna youtuber yahay, waa qofka keliya haddaan nahay youtuberska reer Hargeysa dhammaantayba gacanta nagu haya ayuu ka mid yahay. Dadkaan ku hiranu ka mid yahay Bidhaan oo Cukaash la yidhaahdo, oo runtii waa suxuufi, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil maxaa yeelay runtii Soomaalinimadu ku weyn tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Allo walaala ha ku dhowro, sharaftaadu waa sharafteeda. Runtii booskaad noo buuxisay kuwii nala dhashay noomay buuxinin. Marka aad iyo aad baan runtii Kuu bogaadinaynaa. YouTuberska reer Hargeysana aad bay ammaan badan kugu hayaan. Meel kastoo magacaaga aan kusoo hadal qaadnana waa meel lagaa karaameeyo, lagaa xushmeeyo, lagaana jeceliyey. Waan kugu bishaareynaya, ku bishaaraysaa ku leeyahay aad iyo aad. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Yeah.